العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Suuratu Shucaraa makiyatun, Maka mid loo nisbeeyo wey, qablhijray soo degtay. Ilaa washucaraau ma ahana ilaa aakhirihaa, waayaha suuradda aakhirkeeda laga gaaro. Wa jumlatu arbacu aayaatin wey, waana afar aayadood wey. Oo fa huwa madkuurkaasi madaniyun, mid Madiina loo nisbeeyo wey. Washucaraau inta ka dambaysa bacda alhijri soo degta wey. Wahiya suuraddu 207 iyo wa sabcun 7 iyo wa cishruuna 20 weeye, aayata min aayatin oo aayadood wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daasiimiim. Allaahu Ilaahay baa aclamu ku ogaal badan bimuraadihi muraadkiisa bidaalika xuruuftaas uga muraadahayo oo waa mutashaabiha waaya ayay xuruuftaasi ka mid tahay. Ilaahay baa cilmigiisa la keli noqdo. Tilka taas ay haadihi l aayaatu, aayadahan oo kuwaana waayahay aayaatu haadihi suura, suuraddan aayadaheeda, aayaatulkitaabi, Qur-aanka aayado kamida weeye. Alqur'aani, Qur-aanka aayado kamida weeye. Alidaafatu, idaafadu bimacnaa min bay ahaata wey. Aayaatun min alkitaab wey, waa aayado oo kitaabka Qur-aanka kamida wey. Kitaabkii almubiini ee xaqa cadaynahaya, almudhiri alxaqi, xaqa daahirinahaya wey, ama almudhiri asagu alxaqa daahirinahaya wey, min albaadilina ka daahirinahaya wey. Kitaabkaas aayadihiisa qeyb kamida weeye suuraddan aayadaheedu wey. Ko wuxuu leeyahay fa huwa min abaana ayaa laga keena wey. Almubiinidaas min abaana ayaa laga keenay, almutacadi ee gudbahayo wey, almubiini ee xaqa daahirinahaya, min albaadili ka daahirinahaya wey. Lacallaka waxaad mudan tahay yaa Muxamadu, Nabi Muxamedow, waxaad mudan tahay baaqicun mid dilahaya inaad tahay nafsaka, nafsadaada mid dilahaya inaad tahay baad mudan tahay. Lacallaka waxaad mudan tahay yaa Muxamadu, yaa ashrafa alkhalqi, baaqicun mid dilahaya inaad tahay nafsaka, nafsadaada mid dilahaya inaad tahay baad mudan tahay. Qaatiluhaa, nafsada mid dilahaya inaad tahaad mudan tahay. Haman liajli lgami, murug daraaddeedana u dilahayow. Min ajli an laa yu'minuu ay ahlu Makata, min ajli anlaa yakuunuu ay ahlu Makata, Maka ahalkeeda inaysan ahaanin daraaddeedna aad u murugeynayso, muminiina, muminiin aysan ahaanin wey. Min ajli anlaa yakuunuu ay ahlu Makata, ahlu Maka inaysan ahaanin daraaddeedna aad u murugeynaysid wey. Murugtaas daraaddeed in nafsadaada u dilaysa ayaad mudan tahay. Ahlu Maka inaysan ahaanin muminiina kuwa rumeeyo wey. Ee arrintaas ha samayn wey, ha samayn arrintaas wey, waayo ciladana waa la sheegi doonaa wey. Walacaladii hunaa halkeennan lil ishfaaqi dhimrin bay u sugnaata wey, dhimrin bay u sugnaata wey. Oo ey ashfiq calayhaa, nafsadda u dhimri wey, nafsadda u dhimri wey. Bitakfiifi haada alqami, murugtan oo tana fududaynteedana ugu dhimri wey. Oo fatarajii, tarajiga oo lacalakada hunaa bimacna alamri buu ahaaday. Irxamha, nafta u naxariiso waayaha, warfac bihaa, una tuur, wa ashfiq, una dhimri wey. Markaasa waxaa la caddaynayaa sababta loo amray inuu nafsadiisa u dhimriyaa la caddaynayaa. In nashaa, haddii aan doono, nunzil calayhim, ahlu Makoo waxaan ku soo dejinaynaa, min asamaa'i, samada waxaan uga soo dejinaynaa, aayatan, aayad wey, aayatan mukhawifatan lahum, aayad cabsi gelinaysa oo iimaanka u dhibaato gelinaysaan korkooda kusoo dejinaynaa wey. Sidaa ka rafcil jabali fowqahum, buur korkooda lagu kor yeelo.
Ka rafciljabali, bur oo la kor yeelo, fowqa ru'uusi, madaxyaashooda korkoodana lagu kor yeelo, kamaa waqaca libani Israa'iila, sida u dhacdaba. Waayahay, haddaan iimaankooda doonayno saasaan dhahaynaa. In nasha, haddii aan doono, nunzil calayhim, korkooda, waayahay, waxaan ku soo dejinaynaa. In nasha, haddii aan doono, waayahay, nunazil calayhim, nunzil calayhim ama nunazil calayhim, korkooda waxaan kusoo dejinaynaa min asamaa'i aayatan baan kusoo dejinaynaa oo iimaanka u dhibaato gelinaysa. Fadallad waxay ahaanaysaa, bimacna almudaarici buu ahaaday, maadigu waa bimacna almudaarici wey. Fadallad waxay ahaanaysaa, tadallu waxay ahaanaysaa, taduumu acnaaquhum, luqumahoodu inay ku daa'im noqonahayaan, khaadiciina, kuwa u khuduucahaya, lahaa ayadda u khuduucahaya wey. Ayadda yaa waayahay inay luqumahoodu ay u khuduucayeen ay ku daa'im noqonaysaa. Fa yuuminuuna, fahum ayaku yuuminuuna, markaas waa rumaynahayaan, waa rumaynahayaan. Fadallad acnaaquhum bimacna almudaarici weeye. Tadallu waxay ahaanaysaa, taduumu acnaaquhum, luqumahoodu inay ku daa'im noqonayso, khaadiciina, kuwa u khuduucaya inay tahay, lahaa ayadda u khuduucaysa. Fa yuuminuuna, fahum ayaku yuuminuuna, waa rumaynhayaan. Marka waayahay, laakiin waxa weeyo mashiicadeenna ayaan ku tacalluqin inay rumeeyaan, mashiicadeenaan ku tacalluqin wey. Marka falaa wajha lidamaci wey, inaad damacdo iimaankooda marka wej ma lahan wey. Marka dawaadadan iimaan loogu talageline, waayahay, nafsadada dhimri wey. Waay oo in nashadii waa haadaa tasliyatun lahu, nabiga la sabrinaya. Walmuraadu, waxaana laga wadaa sabrintaas, tacliilul amri, amarkiibaa waxaa lagu cilaynayaa biishfaaqihi calaa nafsihi, nafsadiisa dhimrintiisa la amray ayaa la cilaynaya. Oo waxaa leeyahayo iimaankooda aanan doonin, haddaan doonno iimaankooda waa u dhibaato gelinahayn, asay hore ka rumay lahayeen. Walamaa wusifat ilacnaaqu, luqmihii markii lagu sifeeyey, bilkhuduuci, khuduuc markii lagu sifeeyey oo la yidhi fadallad acnaaquhum la yidhi, alladii khuduucaasoo huwa asaguba liarbaabihaa, acnaaqda asxaabteeda u sugnaado. Se waxa khuduucayahay luqunta ma ahna, waa asxaabteedii. Jumicati sifatu, sifadii oo khuduuc aheyd baa la jamciyey. Jumicati sifatu baa la jamciyey, sifadaasoo minhu, waaye khuduuca xaggiisa ka ahaatay ayaa la jamciyey. Jamca alcuqalaa'i, cuqalada jamcoodii baa la jamciyey, oo waxaa lagu jamciyeyo wow iyo ya baa lagu jamciyey, khaadiciina la yidhi. Waay macnaha lamaa wusifat alacnaaqu bilkhuduuci wahuwa wasfun liarbaabiha fi lxaqiiqati, sawaqa dalika, kaasaa wuxuu baneeyey jamcahu bilyaai wanuun in lagu jamciyo, alladii huwa lilcuqalaa'i u ahaado. Ee hadda waayahay qoorta kaliyo iyadoo caqli ma lahan baa laleeyahay. Wamaa yatiihim, waaya Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa ya'tiihim, ahlu Maka u imaamahayo, min dikrin, dikrun, dikri u imaamahayo, qur'aanin, qur-aan u imaamahayo, qur-aan u imaamahayo, dikrigaasoo min araxmaani, Allah raxmaanka xaggiisana ka ahaado, dikrigaasoo muxdathin, oo la soo darisiiyey inzaalkiisa wey, ay tajadada inzaaluhu, inzaalkiisa oo soo cusboonaaday yaa u imaamahayo wey. Sifatun wey muxdathintu, kaashifatun ee kaashifa ah wey. Maxaa yeele macnaheeda waxaa laga fahmay, waayahay, ityaanka la cabiray u imaamaysa haddii la yidhi in inzaalkeedu uu muxdath yahay, waa iska caddaha wey. Marka uu imaamahayo dikri oo raxmaanka xaggiisa ka ahaaday oo muxdathin lasoo darisiiyey, ilaa kaanuu xaalay ahaanahayaan ma ahani mucridiina, kuwa ka jeesanhaya, canhu, dikriga xaggiisa ka jeesanhaya. Dikriga waa ka jeesanhayaan oo rumayn mahayaan, waa loo goodinaya. Marka Ilaahay wuxuu yihi fasaya'tiihim, kufaaru Maka waxaa u imaanahaya ambaau maa, cawaaqibu maa, waaya faqad kadabuu dhow, faqad kadabuu, waay beeniyeen, bihi bidikri, dikrigii bay beeniyeen. Wataa walbaba lasoo sheegayo, ilaa kaanuu canhu mucridiina wey. Hee fasaya'tiihim baa loo gogol dhiganaya. Faqad kadabuu bihi bidikri bay beeniyeen wey, qur-aankii bay beeniyeen wey. Markaasay dheheen waxbad kama jiraan, wana ku jeejeeseen wey.
Fasaya'tiihim waxaa u imaan doona ambaau maa, cawaaqibu maa, kii ciqaabyaashiisa ayaa u imaan doona, kaanuu ay ahaadeen yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesaya bihi maga ku jeejeesahaya wey. Qur-aanka ay ku jeejeesi jireen ciqaabyaashiisii yaa baa u imaan doonta wey, ciqaabyaashaasaa u imaan doonta wey. Marka wuxuu leeyahay cawaaqibta cubira bihaa bil ambaa'i ayil akhbaari baa laga cabira wey, lianna alqur'aana amba'a bihaa wa akhbara canhaa, amba'a canhaa wa akhbara canhaa. Awalam yarow, awalam yarowdaan Ilaahay markuu soo caddeeyey qur-aanku markuu ku soo dego inay ka jeesanahayaan, Ilaahay wuxuu haddana Ilaahay u sheegahayaa waxyaala oo tusinahaya Ilaahay awooddiisa waaya iyo waayaha nimcayntiisa wey. Awalam yarow ila alardi, war dhulka miyaysan fiirin, yanduruu ila alardi miyaysan fiirin, kam ay kaiiran wax badan miyaysan fiirin oo ambatnaa fiiha ardada aan ku dhalina wey, oo min kulli zawjin nooc kasta ah, noocaasoo kariimin suuban, nowcin nooc kasta ah oo xasanin wanaagsan wey. Waaye id kaiiru nafci waaye nowcin xasanin ay kaiiri nafci wey. Id maa min nabtin ilaa walahu nafcun buu leeyahay, nabaad kasta oo dhulka ka soo baxa nafci goonihuu leeyahay. Awalam yarow, war miyaysan fiirin, yanduruu ila alardi miyaysan fiirin, kam ay kaiiran wax badan miyaysan fiirin oo ambatnaa fiiha ardada aan kusoo dhalinay oo min kulli zawjin nooc kasta ah, noocaasoo kariimin suuban, nawcin nooc kasta oo xasanin wanaagsan wey. Oo awoodeenna markaas ay u daliishadaan. Inna fii daalika madkuurkaas waxaa ku sugnaaday oo imbaadka ah la aayatan, waaya aayad baa ku sugnaata wey, dalaalatan tusin baa ku sugnaatay calaa qudratihi tacaala, Ilaahay awooddiisa la tusiyo wey, Ilaahay awooddiisa la tusiyo wey baa ku sugan wey. Wuxuu leeyahay waqad dukirat haadihi alaayatu fii haadihi suurati, waxaa lagu sheegay 8 maraad wey. Ina fii dalika alaayatantaas yaa wamaa kaana aktaru muminiin waaye, ina fii dalika alaayatantaas waxaa lagu sheegay 8 mar suuraddii kusoo laabata wey. Macnaha nabaadkan waxaa ku sugan tusin Ilaahay awooddiisa la tusiyo wey. Wamaa kaana aktaruhum aktarkooduna ma ahaanin mu'miniina kuwa rumaynahaya ma ahaanin, fii cilmillaahi Ilaahay cilmigiisaysan ku ahaanin wey. Ilaahay baa hore wuxuu ugu qorsheeyey inaysan rumayn wey. Markaasaa aayad kasta haddii la tusiyo yaa ma qaadanahayaan, ma rumaynahayaan wey. Wa kaanadii qaala Sibaweyhi wuxuu yidhi zaa'idatun zaa'ida weeye uu yidhi wey, oo macnuhu wuxuu noqonayaa wamaa aktaruhum aktarkoodu mu'miniina kuwa rumaynahaya ma ahaanin wey, laakiin fii cilmillaahi haddaan la qadarin wey, ee fii cilmillahi haddii la qadaro zaa'id ma aha wey. Wamaa kaana aktaruhum mu'miniina fii cilmillaahi, markaas waa loo goodinayaa. Wa ina rabbaka, Nabi Maxamedow, rabbigaa lahuwa rabbigaasi alcasiizu waa mid awood u saaxiiba, dulcizati sharaf mid u saaxiiba weeye, yantaqimu min alkaafiriina ayuu ka aarsanahayaa. Alraxiimu mid naxariis u saaxiiba weeye, yarxamu lmu'mina muminiinta ayuu u naxariisanahayaa. Marka waxay ka dhigan tahay yaa warsowsan Ilaahay inkaga aarsan, yaa iimaan yeesha weeye, mu'miniin noqda sida Ilaahay inkugu naxariisto wey. Wadkur yaa Muxamedu liqowmika id naadaa rabbuka Muusa an iti lqowma aldaalimiina. Waxaa la gelahayaa qisooyin oo 7 ah wey oo suuradda lagu dhex sheegay. Midda koobaad waa qisatu Muusa. Wadkur xus yaa Muxamedu liqowmika, waxaad u xustaa, id waqti u xus, naadaa rabbuka rabbigaa Muusa uu u naadiye wey. Goorma? Leylata ra'a naara, naarta iyo washajarata geedka waayahay habeenka uu arkana uu u naadiyo wey, oo deb buu u jeeda wey. Se debkii markuu aaday geed buuba ka baxayaaba wey. Habeen mugdi ayay ahayd, waa xilligii uu ka yimaaday Shaam oo Masar uu ku socdo wey. Habeen madoob ah oo mugdi ah oo madar socdowna ahaa wey. Laylata ra'a naara, naarta iyo washajarata geedka habeenka uu arkana uu naadiyo wey, oo uuna u naadiyey Aniti bianiti u tag Muusow, alqowma qoomkii u tag, addaalimiina ee daalimiinta ahaayeen, rasuulan xaalaataa u tag wey. Ooyay yihiin qowma Fircawna, Fircoon qoomkiisa u tag, macahu maca Fircawna, Fircoon maciisana u tag wey. Qowmu Fircoon iyo asaga u tag wey, adoo rasuul ah wey. Hadda daalimiin waxay u noqdeen ani'til qowma daalimiin waa ta la yidhi wey. Waaya dalamuu anfusahum bay dulmiyeen, bilkufri bay ku dulmiyeen, bilaahi ilaahay ku kufriyeen, wa banii Israa'iilana waa dulmiyeen, biisticbaadihim addoomaysigooda bay ku dulmiyeen wey. Ayagoo axraar ah ay addoomaysteen wey, bay ku dulmiyeen wey. Faqul lahum waxaad u tidhaahdaa alaa yattaquuna, alaa yattaquuna alaa yattaquuna, ha alaa yattaquuna allaaha, war Ilaahay maa ka baqaan wey, waaba yaaba wey. Ilaahay maa ka baqaan, waaba yaaba wey. Bidaacati Ilaahay la adeecidiisa maa uga baqaan oo fa yuwaxiduunahu Ilaahay maa kali yeelaan wey, Ilaahay maa kali yeelaan wey. Wuxuu leeyahay alhamzatu lilistifhaami alinkaariyi bay u sugnaata wey. Macnahaasina munaasab maahan baa leeyahay. Ee munaasabku waxaa weeye lilistifhaami tacjiibiyi wey, istifhaam tacjiibi ah bay u sugnaata wey. Ee macnaha haddii inkaari laga dhigo waaya macna saxda soo bixi maayaa laleeyahay. Walaa yasixu an takuuna lilistifhaami alinkaariyi ay qasdan, liannahu linafyi buu u ahaada istifhaamka inkaariga ahi wey. Wamadkhuuluhaa hunaa nafyun wa nafyu nafyi ihbaatun, fayanxalu lmacnaa wuxuu noqonayaa ilaa annahum itaquu llaha, ilahay inay ka baqeen wey, wahuwa faasidun wey. Ilahay ka baqi maayaan kuwaas iyagu, kuwa Ilaahay ka baqay hadda kuwan ma aha wey. Alaa yattaquuna allaha, war Ilaahay maa ka baqaan, waaba yaabe, bidaacatii ma uga baqaan wey, oo fa yuwaxiduunahu Ilaahay maa kali yeelaan wey. Oo waxay leeyihiin hadalkaani waxa weeyo waa tacajub wey. Tacajab yaa Muusa min cadami taqwaahum, la yaab baa laleeyahay oo waa istinaafa, waa hadal istinaafa. Jii'a bihi waxaa lala yimaaday ithra irsaalihi calayhi salaam ilayhi, markii loo diray ayaa lala yimaaday. Waxaa loola yimaaday lilindaarina loola diray, waxaa loola yimaaday tacjiiban la yaabgelin min guluwihim fi dulmi, dulmiga ay ku xadgudbeen baa lagu yaabgelinahayaa, iyo wa ifraadihim fi lcudwaani, cudwaanka ay ku xadgudbeen wey. Waxaa leeyahay Nabi Muuse dadka lagu diray waa dad ka batay dulmigii iyo xadgudubkii, dad ka bata weeye. Waaya ee alaa yattaquuna allaha, war Ilaahay maa ka baqan bidaacati oo fa yuwaxiduunahu Ilaahay maa kala yeelaan. Waxba yaaba wey, waxay ku jiraan xumaantooda lala yaabahayaa, waa nabiga lagu yaabgelinaya. Waxaa kaloo ansaxaysa in oo waaye alaada laga dhigo midii waaye cardiga ahayd wey. Alaa yattaquuna allaaha, warsow Ilaahay ka baqi mahayaan tacaala, Ilaahay ka warhaye, fa yuwaxiduunahu tacaala, Ilaahay sow kali yeeli mahayaan la yidhaahdo. Waxaa la yidhaha alaa yattaquuna allaha, warsow Ilaahay maa ka baqaan wey yaa daacati fa yuwaxiduunahu Ilaahay maa kali yeelaan wey. Laakiin istifaamka haddii laga dhigo alaa yattaquuna allaha, warsow Ilaahay ka baqi maayaan, bidaacatii soo uga baqi maayaan, fa yuwaxiduunahu Ilahay soo kali yeeli maayaan, saasoo noqonaya istifaamka oo waaba yaab yaa laleeyahay. Qaala Muusaa, Nabi Muuse wuxuu yidhi markii la yidhi waayahay ani'ti alqowma aldaalimiina qowma Fircawn, markii la yidhi loona sheegay inay xadgudub badan yihiin ba wuxuu yidhi qaala Muuse, Nabi Muuse wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii anugu akhaafu waxaan ka baqahayaa oo saddex arrimood buu ku cudur daarta wey. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii anugu akhaafu waxaan ka baqahayaa an yukadibuun, inay ibeeniyaan baan ka baqahayaa kow, oo wayadiiqu sadrii, xabadkayguna ou cariirtoomo, min takdiibihim, beenintooda daraaddeedna ou la cudurtoomo, lii aniga ay beeniyaan wey, oo markaas qalbijab ugu dhaco wey. Haddana cilo saddexaad, walaa yandaliqu lisaanii, carabkaygu waayahay ma furmahayo, biadaa'i risaalati, risaalada gudashadeeda ku furmi mahayo wey. Nin aftahanana ma ihi wey. Lilcuqdati, culayskii ayuusan ugu furmayn, allatii cuqdadaasoo fiihi lisaanka ku sugnaata wey. Waaya culayskii carabka ku sugnaaday baa lisaankayga uusan ugu furmayn biadaa'i risaalati, risaalada gudashadeedii wey.
Oo hiqalka ay hiqali alxaasili fiihi, carabka ku xasilay, bisababi wadci ljamrati calayhi wey, dhuxul carabka lagu dejiyey sababteedana uga xasisha wey. Wahuwa sagiirun, isagoo sagiir ah wey. Lamaa natafa, markuu tifay Nabi Muuse lixyata Fircawn, markuu tifa wey, oo nabiga cadaawadiisa hadde Fircoon waa ku jirta mar kastaba wey, garkow ka tifa isagoo yar wey. Faqtama minhu, waa uu ka murugay inuu dilow damca markaas wey. Xaaskiisiiba waxay tiri: "War canugaanow canug caqli lama ahan, inuusan caqli lahayn yaa, bal dhuxul iyo timir usula soo dhig" wey. Fa ashaarat calayhi zawjatu, waxay ku ishaartay an yakhtabirahu, inuu jirrabo. Faqadama lahu tamratan iyo wajamratan uu soo hormariyo wey, hortiisuu soo dhigay. Fa akhada aljamrata, dhuxushii buu qaata, wadacaha calaa lisaanihi buu ku dejiyey wey. Fa xasala fiihi, carabka hiqalun baa ku xasilay, fii nudqi, dhawaaqa wey. Marka saddexdaas arrimoodaa jirta uu leeyahay. Marka hadalkiisu ma ahan alimtinaac min arisaalati laga reebtoonaado, muraadkiisu maahan. Walaysa almuraadu alimtinaac min arisaalati, bal muraadu waxa weeye idhaaru lcajzi, cajzi oo la daahiriyo, can hada alamri laga cajisan yahay, athaqiili ee culus wey. Wa dalabulmacuunati calayhi, kaalmo oo la dalbo wey, min Allaahi, Ilahayna kaalmo laga dalbo wey. Waaba tanba wey in arrinta warkiisaas yahay. Fa arsil, ilaahu Jibriil dir, ilaa akhii, walaalkii u dir, Haaruuna, Haaruun ahaawo, maci, aniga maciga xaal u ahaadana u dir wey. Oo sayirhu rasuulan ka yeel, musaaxiban lii, aniga ila saaxiibaya, fii dacwati Fircawna wa qowmihi wey. Haaruun markaas Masar buu joogay, Muusena fi duuri buu ku sugnaa, Jabaluduuruu joogay, fi munaajaad wey. Waa dhul isxoogaa isku dhow, wax badan oo isku jiraa, waa Masar agteedii ku wada yaallaan. Duurduurkaas wuxuu ku yaalaa Masar agteeda wey. Ko horta ilaahu kaas ugu xoojiyo yiri. Fa arsil, ilaahu Jibriil dir, ilaa akhii u dir, Haaruun xaal u ahaadana u dir wey. Macnaha sayirhu rasuulan musaaxiban lii fii dacwati Fircawn wa qowmihi. Ko ilaahu waxaa kaloo jira, walahum waxaa u ahaaday, waaya qowmu Fircoon waxaa u ahaaday, calaya ay cindii agtayda, danbun, dembi baa u ahaada wey, fii zacmihim wey, se iyaku leeyihiin wey. Oo waxay ii hayaanoo waayaw waaye agtooda dembi baa igu sugnaada wey. Wuxuu igu sugnaaday biqatlii, dilidaydo, alqibdiya aan dilay, minhum xaggoodan xaal uu ka ahaado wey, qibdigaasi wey. Hadda kora nin baan ka dilo wey, ninkaasna waa igu haystaan wey. Oo fa akhaafu, waxaan ka baqahayaa, an yaqtuluunii, inay i dilaan, bihi bisababihi, waaye qibdigaas sababtiisa inay ii dilaan baan ka baqahayaa. Oo fa yafuuta almaqsuudu min arisaala, risaalada midka lagu qasday uu tago. Hada huwa alkhaa'ifu calayhi, midka u baqahayaa waa in risaaladu ay ka tagtaa wey, nafsadiisa u baqi mahayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kallaa, saas ha dhihin wey, ey laa yaqtuluunaka, ma ku dilahayaan wey, anaa kaa xifdinhaya, ma ku dilahayaan wey. Ee fadhabaa, taga wey, hadda keligiis weeye, midka kaloo lagu tasniyeynayaa weye. Fadhabaa, taga, ay anta adiga iyo wa akhuuka, walaalkaa taga. Fiihi waxaa ku sugan taqliibulxaadiri, xaadirkii oo la qalibo Nabi Muuse ah, cala alghaa'ibi, kii maqnaa oo Nebi Haaruun ah laga qalibaa ku sugan wey. Taga wey, biaayaatina xaal aad ku marantihiin taga wey, aayadaheenni xaal aad ku marantihiin taga wey. Ko aayadihiin adinkoo ku maran sagaalka ahaay waa uun qayb ka mid ahe, taga wey. Innaa anaku macakum, adinka miciinna ayaan ahaanay, waayaha, mustamicuuna, kuwa dhegaysanaya ayaan nahay, maa taquuluuna, waxaad leedihiin, iyo wamaa yuqaalu lakum, waxa laynii odhanhayo wey. Yaa socda wey. Ujriyaa labada nabi waxaa la dareershay majra aljamaacati, jamaacadii, waayahay, makaanu dareerinteeda la dareeriyo wey, oo macakum mustamicuuna jamcaasa la isticmaalo wey. Waayahay, waa tacdiim wey, tacdiiman lahumaa, labada la weyneynhayo. Faatiyaa Fircawna, Fircawn u taga, faquulaa, waxaad tidhaahdaan, innaa annaka ay kullan mina, waaya annaka mid kasta oo naga mid a, rasuulu rabbilcaalamiina, caalamyaasha rabbigood, waayahay, midkuu soo dira wey, midkuu soo dira wey. Innaa annaku ay kullan mina rasuulu rabbilcaalamiina, caalamyaasha rabbigooda rasuulkiisa wey, ilayka adiga ayana lagu soo diro wey. Waay mid kasto annaka naga mid a waa la soo diro, adiga ayaa nolol kaa soo diro wey. Waxaana nalala soo diray Yaa an arsil bian arsil macanaa, maceenna dir, ila Shaami, Shaam waxaad maceenna u dirtaa Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil wey. Nimankan addoomaysato sii daayo, waddankii aabbayaashoodoo Shaam ah waayaha wey, inay noo raacaan u sii daawo. Fa atayaahu, Fircawnay u tageen. Faqaala lahu, waxay u dhaheen, maa dukira, wix lasoo sheegay u dhaheen wey. Waxaa la Qurdubi waxaa kusugan Fircoon bay u tageen, hal sana duquulka looma idnin wey. Ya waaye kabacdi ayay u galeen. Fi lqurdubiyi fandalaqa ilaa Fircawna falam yu'dan lahumaa sanatun fi dukuuli calayhi, fadakhala albawaabu calaa Fircawna waqaala, wuxuu haahunaa insaanu baan yazcumu odhanaya annahu rasuulu rabbi alcaalamiina. Faqaala lahu Fircawn, wuxuu yihi idan lahu, waayo lacana laa waxaa la arkaa nadxaku minhu, inaan ku qosolnaa la arkaahe, aan ku shactaraysanay, noo soo geli wey. Fadakhala calayhi, waa u galeen, wa adaya risaalatana, waa guteen. Waa kan risaaladii markay guteen. Qaala Fircawnu liMuusa, wuxuu u yidhi, yaa alam nurabbika, war miyaanaana ku barbaarin, fiinaa fii manaasilina, guryaheenna miyaanan kugu barbaarin, waliidan mid yar xaalaa tahay, sagiiran ku yar xaalaa tahay, qariiban mid u dhow xaalaa tahay, min alwilaadati u dhow wey. Yuriidu ama yacnii Fircoon wuxuu qasdahayaa bacda fidaamihi, Nabi Muuse la goyntiisa bacdigeed uu qasdahayaa. Ama fii zamani radac miya, fa kaana cinda ummihi buu ahaa, uma akhadahu Fircawn, waa qaaday, cindahu bacda alfidaam. Ya manankaa nagu keenkeenta ninkii aan hay jirna miyaadan ahayn? Warmad waxa noqota. Walabita fiina, dhexdeenna ayaad ku nagaatay. Walabita fiina fii manaasilina, guryaheennaad ku nagaatay, siniina, sanadyaal, min cumrikana xaal ay ka ahaadeen wey. 30, 30 baad ku nagaatay, sanatan min sanatin oo sano, 30 sano guryaheennaad ku nooleed wey. Yalbasu, wuxuu maranahayay Nabiyullaahi Muuse min malaabisi Fircawna, Fircawn dharkiisuu maranahayay. Wayarkabu, wuxuu korahayay Nebi Muuse min maraakibihi Fircawn, waayahay maraakibtiisuu korahay, waxyaalahiis ou koro ayuu korahaya wey, dharkiisa uu qaadanhayay, gaadiidkiisa uu korahayay. Wa kaana, wuxuuna ahaa Nebi Muuse, yusamaa ibnahu, Fircoon wiilkiisa mid lagu magacaabayo ayuu ahaa, wiilkiisaba lagu magacaabi jiraba. Markaasuu yidhi, maanakeeda hadda aada noo soo labisatay inaad tidhahdo waxbaan ahaw waaya. Kow, wa facalta, waxaad fashay, faclataka, ficladaadii baad samaysa wey, allatii ficladaasoo facalta aad samaysa wey. Hiya ficladaasi qatluhu, Nabi Muuse dilidiisii wey, alqibdiya uu dilo wey. Wa facalta faclatakaad fashay, allatii facladaasoo facalta aad samaysa wey. Wa anta adiguna xaal min alkaafiriina, waaye kuwa diidahay aad ka mid tahay wey, aljaaxidiina, kuwa diidahay aad ka mid tahay, linicmatii, nicmaynteeda, calayka, dushaada aan u nicmeeyo wey, bitarbiyati anugu nicmeeyey, iyo wacadamil isticbaadi, addoommaysi weyntoodana weynteeda aan ugu nicmeeyo wey. Linicmatii aad inkiraysid, linicmatii aad diidaysid, calayka korkaaga anugu nicmeeyey, bitarbiyati barbaarin, iyo wacadamil isticbaadi, addoomaysi oo la waayo wey. Sidii Bani Israiil, reer Bani Israiil aan u addoomaystay, adigana aan kuu addoomaysan, saasaan kugu nicmeeyo wey. Marka wuxuu leeyahay wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Wuxuu leeyahay goormaad rasuulnimada aad gaartay? Dhigii cabaadba tahay wey, adiga ninkii qibdiga ahaydba dishay wey. Yaa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi facaltuhaa, shubhadaasuu ka jawaabaya, facaltuhaa, ficladaas waan sameeye wey. Idan markaas, ay xiina idin, markaasaan sameeye wey, markaan dhexdiinna ahaaday ayaan sameeyey. Wa ana aniguna xaala min addaaliina, kuwa ka maran aan ka mid aha wey. Wa ana aniguna xaala min addaaliina, kuwa ka maran aan ka mid ahay, camaa aataani illaahu, Ilaahay wuxuu i siiyey, bacdahaa, waayahaw ficladaas bacdigeed Ilaahay wuxuu isiiyey aan ka maranahay oo min alcilmi warisaalati ah wey. Oo wuxuu leeyahay, waayahay hadda xilligaas ninkan aan dilay wuxuusan dhib iigu keenayn, cilmi iyo risaalo midna ma aanan haysan wey. Kabacdi baa khayrkan i dhameeye wey. Waaye marka anugu waxaan haystaa oo cilmiga risaala haddaan qof dila waray ahaa lahayd, laakiin waagaas xilligaasi wuxuu ahay mowduuculjahli buu ahay buu leeyahay. Walxaasilu annahu araada, wuxuu ka wadaa annahu araada bihi wa ana min aljaahiliina, waayahay jaahiliinta ka mid ahay buu leeyahay markaan wax dilahay. Waan falay, wa ana aniguna xaala min addaaliina, Kuwa maran aan ka mid ahay wey, camaa kii aan ka maran ahay acdaani illaahu Ilaahay uu siiyey bacdaha ficladeed bacdigeed oo min alcilmi warisaalati ah wey. Waaya, markaasuu haddana wuxuu ku haydaarinayaa yaa waayahay adinkuba inaadna asxaan ii geli lahayn oo aadna iga roonaan inaysa ka roonanahayn buu caddaynaya. Fa farartu minkum, xaggiina waan ka cararay wey, Fircownow, xaggiina waan ka cararay. Lamaa khiftukum, markaan inka baqa wey, markaan inka baqay waa inka carara wey. Waaya, haye, fa wahaba lii Rabbii, Rabbigay markaas wuxuu ii hibeeyey xukman cilman, cilmi buu ii hibeeyey. Wa jacalanii min almursaliina, kuwa la soo diray mid ka midana waa iga yeela wey. Waaya, radda bidaalika, wuxuu ku radiyey maa wabakahu Fircoon, wuxuu ku haydaareeyey qadxan fii nubuwati, wahuwa alqatlu bigayri alxaqi wey. Wajhu raddi waxa weeye ana mawhibata alxukmi wanubuwati kaanat bacda dalika alxaadithati bay ahaata wa ee anoo waxaan fiican haystaa oo nebinimada iyo cilmigan haysta miyaanan wax dhibaataa geystay? Waa maya, laguma ceebay kara hadda wey. Wuxuu ka jawaabayaa haddana waayaw kuma aanan addoomaysan ayuu ka jawaabayaa oo waa kuu nicmeeyey. Wa anta min alkaafiriina, wa facalta ficlataka lati facalta wa anta min alkaafiriina buu ka jawaabayaa. Wuxuu leeyahay wa tilka, taas nicmatu nicmo weeye, taas oo ah waayaha wey waa kuu nicmeeye oo waxaan kugu nicmay in aanan ku addoomaysan baan kugu nicmeeyadaasi. Wa tilka, taasi nicmatu nicmo weeye, nicmadaasoo tamunuhaa calaya, korkayga aad ku galladaysanaysid wey, ood idhehaysid waa kugu nicmeey aad idhehaysid wey. Aslu wuxuu ahaa tamunu bihaa ayuu ahaa wey, aad igu galladaysanaysid wey, tamunu bihaa aad ku galladaysanaysid wey. Waaya, saasuu ahaa jiro. Waayahay, an cabata banii Israa'iila, reer Banii Israa'iil inaad addoomaysatana ah midaasi wey, anigana ada addoomaysan wey. Bayaanun weeye an cabata banii Israa'iiladu bayaanun weeye litilka baa la caddaynhayaa. Waayahay, an cabata banii Israa'iila ah midaas nicmadahi wey, anigana ada addoomaysan wey, ay ittakhadtahum cabiidan, addoomma inaad ka dhigata ah, walam tastacbidnii, anigana aadan i addoomaysan wey. Waayahay, midaasi waa nicmo aniga aada igu galladaysanaysid wey. Koow oo ah inaad reer Bani Israa'iil addoomaysatay, ana adan i addoomaysan. Kow, laa nicmata, nicmo laka adiga kuuma sugnaanin bidaalika, arrintaas nicmo kuuma sugnaanin wey, inaad ayakana addoomaysatay anana adani addoomaysan yaa nicmo kuguma sugnaanin wey. Maxaa dhacay? Waa lidulmika, adiga hadda dulmintaadoo biisticbaadihim addoomaysigoodaad ku dulmisay, addoomaysigooda ku dulmisa wey, dulmi wey. Waayahay, haddii aad wax xaq aad u leedahay hadday ahaa laheed ee ayaka intaad ku samaysato aniga aad iga day laheed bay nicmo ahaa laheed wey, laakiin haddii dulmi weeye. Waaye, marka dulmi aan kaa dhaafay yaa nicmayn maahan. Waqadara bacduhum awala alkalaami, waxay qadareen hamzata alistifhaami, istifhaamka hamzadiisa alinkaariya, inkaarka loo nisbeeye wey, oo la yidhaahdo awa tilka taas nicmatun miya oo tamunuhaa calaya korkayga aad ku galadaysanaysid wey miya? War taasu nicmo ma ahan wey. An cabata bani Israiil, reer Bani Israiil inaad doomaysata ah wey, taasi nicmo ma ahan, waxaa lagu sheegaysaa. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu u yidhi liMuusa, Nabi Muuse marka wuxuu u yidhi: wamaa rabbulcaalamiina, caalamyaasha horta rabbigeedu muxuu yahay? Alladii rabbulcaalamiinkaasoo qulta aad tiri innaka adigu rasuulu, rasuulkiisa inaad tahay aad tiri, horta bal muxuu yahay? Ay ayu shayin, shaykiismii huwa isagu uu yahay, bal xaqiiqadiisa bal nooga waran wey. Ayu jinsin huwa min ajnaasi almawjuudaat wey, ma dhagaxa, ma dhala, bal sheeg wuxuu yahay wey. Walamaa lam yakun sabiilun, wadda markuu yanu ahaanin lilkhalqi, khalqiga, ilaa macrifati xaqiiqatihi, Ilaahay xaqiiqadiisa barashadeeda wey. Khalqiga markaysan waddo aysan u ahaanin wey. Hadda Ilaahay xaqiiqadiisa waayahay qof waddo khalqiga uma sugnaanin waddo ay ku bartaan wey. Walamaa lam yakun sabiilun, waddo markayan u ahaanin lilkhalqi, khalqiga markaysan waddo u ahaanin ilaa macrifati xaqiiqatihi tacaala, Ilaahay xaqiiqadiisa barashadeeda khalqiga markaysan waddo u ahaanin. Wainamaa yacrifuunahu, Ilaahay khalqigu waa yaqaanaan, bisifaatihi bay ku yaqaanaan wey, sifadiisay ku yaqaaneen, xaqiiqadiisa qof taqaan lama arka wey.
Ajaabahu Fircawn Muusa, Nabi Muuse ayaa wuxuu ku ajiibay calayhi asalaatu wasalaam bibacdihaa, sifooyinkii qeyb ka mid ayuu ku ajiiba wey. Ajaabahu Fircawn, Muuse ayaa wuxuu ku ajiibay calayhi salaatu wasalaam bibacdihaa, sifooyinkii qeyb ka mid ayuu ugu jawaabay wey. Waa kan. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabu samaawaati, rabulcaalamiinkaad maqlaysaa, rabu samaawaati, samooyinka, iyo walardi, ardada, iyo wamaa baynahumaa, waxa ka dhaxeeya rabbigoodii weeye. Ay khaaliqu daalika, madkuurkaas midkii abuura weeye, waa midka abuura weeye. Ee in kuntum haddaad tihiin muuqiniina, kuwa yaqiininahaya, biannahu Ilaahay tacaala korahaya khaaliquhu, madkuurkaas midkii uuma inuu yahay haddaad yaqiininaysaan, fa aaminuu bihi, hadda rumeeya, waxdahu, mid keligiisa xaalu yahay, keligiis xaalu yahay rumeeyo waaya. Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi wey, liman xowlahu, wixii dhinaciisa ahaada wuxuu u yidhi wey, oo min ashraafi qowmi, qoomkiisa kuwoodii sharafta lahay ah wey. Wa kaanuu 500, 500 bayna ahaayeen, laabisiina lil asaawirati, ee jijimo maran wey. Walam yakun yalbasuhaa ila salaadiinu calaa caadati lmuluuk wey. Wuxuu yidhi: alaa tasmacuuna, war sow maqli maysaan, jawaabahu, jawaabkiisa sow maqli maysaan, alladii jawaabkaasuu lam yudaabiqi su'aala, su-aasha aan daboolinba wey. Anigu waxaan ka su'aalay xaqiiqaan ka su'aalo wey, wuxuu yahay ayaan su'aala, daatadiisaan weydiiyey, asna sifuu igu jawaabo wey. Yaa marka ma maqlaysaa inuusan caqli hayn wey. Alaa tasmacuuna, war sow maqli maysaan, jawaabahu alladii jawaabkaasoo lam yudaabiqi su'aala, su-aalka aan waafaqin wey oo aan daboolin wey. Waaya, Nabi Muuse asagu markaa sifooyinka Ilaahay buu isaga garaacahayaa, meel kale u jeesan mahayo. Qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: war rabbulcaalamiinkaan sheegayahay rabbukum, adinka rabbigiinnii wey, iga soo horjeeda, wa rabbu aabaa'ikum, odayaashiinnii rabbigoodii weeye, aabaadii alawaliina ee horreeyeen weeye. Haa wa haadaa, kan oo ah rabbukum rabbu aabaa'ikum alawaliina, wain kaana, hadduu doono ha ahaadee, daakhilan, mid gelhaya, fii maa qabla, wixii ka horreeye wey, wixii ka horreeyey mid gelhaya hadduu doono ha ahaadee wey. Se rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma ku jiraahay, wamaa baynahuma ku jiraahay. Yaqiidu Fircawna, yuqiidu Fircawna, Fircawn buu ka caraysiinahayaa, Fircawn buu ka caraysiinahayaa, se asagaa Rabbi isku aaminsanaaye wey. Walidaalika inuu Fircawn ka caraysiinaya daraaddeeda intuu xanaaqay qaala wuxuu yidhi: ina rasuulakum, adinka rasuulkiina wey, alladii rasuulkaasoo ursila ilaykum, laydin soo diray, lamajnuunun, waa ku waalan buu yidhi wey. Maxaa dhacay? Liannii as'aluhu can shayin baan ka su-aalahaya, wahuwa yujiibunii can aakhar, asna mid kale uu iga jawaabahayaa. Waa xanaaqaasuu le, waa waalan yahay qofka marka ku xanaaq wax waalan waa taa leedahay. Waaya, ina rasuulakum buu yidhi, samaahu rasuulan buu ku magacaabay istihzaa'an, jeejees ugu magacaabaya, waalan yahay yuu yidhi. Nabi Muuse waxaad dhegaysan maaye, isagoo Ilaahay sifooyinkiisu isaga garaacahayaa. Qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: huwa rabbulcaalamiinku rabbulmashriqi, makaanu qorax ka soo baxa, iyo walmaqribi, makaanu qorax u dhaca, iyo wamaa baynahumaa, waxa ka dhexeeya rabbigoodii wey. Yaa ee in kuntum tacqiluuna, war kuwa garanaya haddaad tihiin, annahu Ilaahay kadalika, sidaas inuu yahay haddaad garanaysaan, faaminuu bihi, rumeeya, waxdahu, mid keligiisana xaaluu yahaw. Asagu towxiidkaas oo inuu gaarsiiyo wey, war kaleba geli mahayo wey. Qaala Fircawnu liMuusa, wuxuu u yidhi wey. Marka haddee qofku haddii uu waaye laga xujo badiyo, yaa xoog u isticmaalaa. Lain ittakhadta ilaahan, haddaad yeelatid ilaahaasoo hayri aniga aan ahayn, la ajcalannaka, kaa yeelay oo kaa yeelay wallaahiye, min almasajuuniina, kuwa la xabisa mid ka mida kaa yeele wey. Waa ku xabisaya haddaad ilaah kala yeelato wey. Kaana sijnu Fircawn, sijnigiisu wuxuu ahaaday shadiidan, ku daran buu ahaa. Yaxbisu shaqsa, shaqsiga wuxuu ku xabisayay, fii makaani, makaan, makaankaasoo taxta alardi, dhulka hoostiisa ahaaday, waxdahu, mid kaligiisa xaaluyaa buuna xabisahayo, cid kale u geymayn wey. Laa yubsiru, xaal uusan ku arkayn buuna xabisahayay, fiihi makaankaas axadan uusan ku arkayn, walaa yasmacu fiihi makaankaas xaal uusan ku maqlayn axadan, cidna uusan ku maqlayna wey. Cid kalena meeshaas ku arki maayo, cidna ku maqli mahayo, qol gooniyuu kaligiis geenaya oo dhulka hoostiisa ahaado wey. Marka hadalkiisan haadaa cuduulun can ilmaxaajati, dooda laga leexdo wey, bacda alinqidaaci ila tahdiid wey.
Wahaakadaa daydanulmucaanidi almaxjuuj wey, ninka oo mucaanidka ah oo laga xujo badiyey caadadiisu xooggaasuu aadaa, xooggaasuu aadaa, ku xidhahayaa ayuu afka la taagay. Qaala lahu Fircawn Muusa, Nabi Muuse wuxuu u yidhi wey, yaa awalow ji'tuka atafcalu daalika wey, oo ma xabsigaasaad u ridaysaa wey? Walow ji'tuka aanba kula imaadee bishayin shay, shaygaasoo mubiinin cad, burhaanin xujo aanba kula imaadee, bayinin ee cad, calaa risaalatina u xujo ah wey. Oo haatan haddaan aan xataa xujo cad kula imaadana ma xabsi baad idhigaysaa wey? Yaa atafcalu dalika ay jaclii min almasjuuniin baad samaynaysaa? Walow ji'tuka bishayin shay aanba kula imaade, shaygaasoo mubiinin cad, burhaanin xujo aanba kula imaado, mubayinin cad, calaa risaalatina u xujo ah wey. Gaal Fircoon marka waa la wataahe. Qaala Fircawnu lahu limuusa wuxuu u yidhi fa'ti bihi bilburhaani, bal burhaanka la kaalo wey, bal burhaanka keen hadda wey, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka mid a haddaad tahay, fiihi fii ana laka bayinatan wa burhaanan wey, xujo iyo caddayn inaad leedahay haddaad run sheegaysid bal la kaala hadda wey. Hadda Nabi Muuse waatii lasoo tababaraye. Fa alqaa Muusa, Nabi Muuse casaahu, fa alqaa Nabi Muuse casaahu, ushiisiibuu ridow waaya. Fa idaa hiya ushii thucbaanun waaba abeeso mubiinun ee wuxuu leeyahay weyn waabaya wey, waaba abeeso weynba wey, abeeso weyn bay noqota wey. Thucbaanun waa goonle bay dhihi jireen, mubiinun ee weyn wey. Xayatun waa abeeso, waa thucbaanun tafasirkeedii, cadiimatun weyn waa mubiinun tafasirkeedii wey. Horta taas waa waaya. Qiila waxaa la yidhiyo waa kan ta waa kan haddana wanazaca yadahu, gacantiisana waa siiba wey. Akhrajaha min jaybihi, jeebkiisuu ka soo saara wey, halkaasuu gacantii ka soo saara wey. Waaya. Fa idaa waqtigaasba hiya gacantii baydaau mid cad wey, daatu shucaacin nuur mid u saaxiiba wey, linnaadiriina bayna u caddaha wey, wixii fiirinaya bay u caddaho u nuuraysaa. Khilaafa maa kii khilaafkiisana xaalay ahaatay yadaasi wey. Kaanad yadu calayhi maaga korkiisa ay ahaatay awel oo min aludmati maarnaantii ah wey. Awel waatii maarneede, maarnaantaas khilaafkeedii noqotayoo mid ifaysay noqota wey. Qiila waxaa la yidhiyo lamaa ra'aa Fircawnu alaayata aluulaa, markuu arkay ushii, qaala wuxuu yidhi hal laka hayruha, mid kale ma haysataa? Fa akhraja yadahu, gacantiisuu soo saaray. Faqaala wuxuu yidhi maa hiya, tan maxay tahay? Qaala Fircoon yaduka, waa gacantaadii waayaha, waaya, waa gacantaadii waaya. Ko qaala Fircawnu wuxuu yidhi waa yaduka weeye, ee maa fiiha, maxaa ku sugan wey? Waa gacantaadii, maxaa ku jira? Fa adkhalahaa wuxuu geliyey fii ubdii, kolkoshiisa wey, halkaasuu intuu kasii bixiyo kolkosha geeyey. Uma nazacahu, waa soo siibay. Walahaa shucaacun ay leedahay iftiin oo yakaadu sighaya yaqshal absaar, indhaha inuu daboolahayo, wayasuudul ufuqa, jihada dhan oo owdahayo. Labadaas arrimooduu la yimaado. Qaala Fircawnu lilmala'i, madaxyaweyntii wuxuu u yidhi oo xowlahu asaga gaararkiisa ahaadeen wuxuu u yidhi ina haadaa kan Muuse ah la saaxirun waa sixroole, caliimun ee cilmi badan, faa'iqun fii cilmi sixri, cilmu sixirka ku heer sarreeyo wey. Waa nin cilmu sixirka ka gaaray meesha ugu dambaysa wey. Ko saaxirkaasoo yuriidu doonaya an yukhrijakum inuu inka saaro min ardikum, dhulkiina inuu inka saara doonaya, bisixrihina inkaga saaro wey, sixirkiisa inkaga saaro. Qofka haddii liidhula lagaa qabsanaya waa taqaanaa, dad liidhul baa lainka qabsanaya waa kacayaan, mogsoonta waa ku kicinaya. Yuriidu an yukhrijakum min ardikum buu yiri, wuxuu doonaya inuu dhulka inka saaro wey. Famaadaa ta'muruuna, war maxaad amraysaan? Ma inaan dilaad amraysaan mase inaan wax kala ku sameeyo wey? Bal sheeg, bal tala keena wey. Waayahay mala-i wey. Arji'hu Muuse dib u dhig, wa akhaahu walaalkiisana dib u dhig, akhir amrahumaa amarkooda dib u dhig wey. Haye, wabcad waxaadna ku bixisaa filmadaa'ini magaalooyinka waxaad ku bixisaa xaashiriina kuwa jamcinahaya, jaamiciina kuwa jamcinahaya oo sixrolayaasha soo aruurinahaya waayaa u dar wey. Ya'tuuka kula yimaadaane wey bikulli saxaarin meh sixir badan oo kasta kula yimaadaane, saxaarkaasoo caliimin cilmi badan, saxaarkaasoo yafdulu Muusa Muuse waayahay uga badiya fii cilmi sixri, cilmu sixirka uga badiya kula yimaadeena wey. Dad magaalooyinka u dir.
Dadka sixirka aada u yaqaan ha kuu keeneena wey. Yaa saa sameeyay dheheen wey. Fa jumica saxaratu, sidii baa la yeelay, waa la diray, dadaa la diray, layidhi saxarayaasha soo aruuriya, waa la soo aruuriyey marka. Fa jumica saxaratu baa la kulmiyey limiiqaati yowmin fii waqti yowmin, maalin waqtigeeda baana lagu kulmiyey, yoomkaasoo macluumin la yaqaano wey, maalin la yaqaano oo maalin iid ah yaa waayahay, waqtigeedii baa la kulmiye wey, oo barqadii ah wey. Wa huwa miiqaadkaas oo yoomka macluumkaa ka ahaaday waqtu duxaa, barqadii waqtigeedii weeye, waqtu duxadaasoo min yowmi ziinatina ka ahaada wey. Yowmi macluumintu waxa weeye macnaha min yowmi ziinati waa yowmi macluumin weeye, miiqaadkuna waa waqtu duxadaas wey. Dadkii markaa waayahay halkaasaa ayaa lagu ballamay, halkaasana halkaas in laysugu keenayo baa lagu ballamo wey. Ko halkiina waa laysugu keena wey. Laakiin markii oo saxaradu ay soo baxayeen oo dadka la aruurinayay ayaa laga warramaya waxay isdheheen. Waqiila linnaasi, dadkii waxaa loo yidhi wey, dadkii waxaa loo yidhi: hal antum adinku mujtamicuuna kuwa kulmaaya ma tihidiin baa loo yidhi wey. Sixirolayaasha maana waa dadkii kale baa waxaa loo yidhi war kuwa kulmahaya ma tihiinow. Macnaha meesha Nabi Muuse iyo saxarada lagu fagaaraynayo kuwa isugu imaanaya ma tihideen. Amarku macnaha istifhaamku waa amaro, war halkaas ha laysugu yimaadaa layidhi wey. Lacalanaa waxaan mudannaha wey natabicu saxarata, saxarada inaan raacayna ayaan mudannahay, in kaanuu hadday ahaadaan hum ayaku alghaalibiina kuwa adkaanaya hadday ahaadaan wey. Oo waxay ka wadaan halkaa isugu imaada, saxaradu markay Muuse ka raacaan ka adkaadaan ayaan raacaynaahe, ayaku saasay ka wadaan. Waa kan in saas laga wado. Alistifhaamu, istifhaamka oo ah hal antum mujtamicuuna, lilxafi buu usugna, boorin buu u sugnaaday, cala alijtimaaci lagu boorinahayo ee isu imaadka lagu boorinahayo wey. Waaya war halaisku yimaado wey, meesha lagu fagaaraynayo Nabi Muuse iyo saxarada halaysugu yimaado wey. Lacalanaa natabicu saxarata in kaanuu hum lghaalibiinadana wey. Watarajii waayo rajagelin calaa taqdiiri halabatihim, halabadooda qadarideeda lagu rajogeliyo, liyastamiruu baa tarajigaas u sugnaaday inay daa'imaan calaa diinihim, inay daa'imaan oo falaa yatabicuu Muuse aysan raacin wey, Nabi Muuse aysan raacin wey. Oo waxay leeyihiin falmuraadu annaa narjuu, waxaan rajaynaynaa an takuuna alghalabatu lahum, halabadu inay saxrada u ahaato ayaan rajaynaynaa, falaa natabicu Muuse aanan raacin, saasay ka wadaan wey. Watarajii rajogelin calaa waaya calaa taqdiiri halabatihim, halabadooda qadarideeda lagu rajogeliyo, liyastamiruu buu u ahaaday calaa diinihim inay daa'imaan oo falaa yatabicuu Muuse aysan raacin wey. Haye, halkaasaa lagu ballamay. Waayahay, waaya kow ciidamada dadkiina halkaasaa laisugu keena wey. Falamaa jaaa asaxaratu, saxaradii markay yimaadeen oo meeshii arrintu ka dhacaysay ay yimaadeen, qaaluu lifircawna waxay u yidhaahdeen a ina lanaa maya, saxaradii markay yimaadeen oo waayahay oo laysku yimaado meeshii lagu ballamay laysugu yimaado wey, bay rabaan inay wax ka sii dishaan bay rabaan, ay wax ka sii qorshaystaan bay rabaan. Fircawn saasagay u shaqaynahayaane. Qaaluu lifircawna waxay ku dhaheen a ina lanaa annaka ma noo sugnaaday la ajaran, ujro ma noo sugnaata wey. Waxaan aan samaynayno yaa ujro iyo jucli ma leenaha wey hadda wey, se shaqa qaba rabnaahay wey. Bitaxqiiqi lamsatayni baa la akhriyay, aina ai iyo wa tashiili thaaniyati, thaaniyada oo la tashiiliyo wey, waaye ayina iyo wa idkhaala alifin maca idkhaali alifin, alif gelinteeda lala qabo, baynahumaa labada hamsa dhexdeeda la geliyo, cala alwajhayni lagu geliyo labada wej, wejka tashiilka iyo wejka taxqiiqa lagu geliyo, aina lana iyo ayina lana. A ina lanaa la ajran ma noo sugnaaday in kunnaa haddaan ahaano naxnu anaku alghaalibiina kuwa adkaanaya haddaan ahaano wey, ujro ma leenaha wey. Qaala Fircawn wuxuu yidhi nacam haa, ujraad leedihiin wey, weliba haddana ujro kaliya ma lahane, ujro kaliyana mana ahane, wa inakum adinku idan markaas ay xiina idin markaas haddaad adkaataan la min almuqarabiina kuwa la dhoweynayo kuwa kamida ayaa tihiin wey. Haddana waxaad noqonaysaan Dadka aniga waaye gacan hoosaadkayga ah baan inka wada dhiganahayaa. Qaala lahum saxaradii Muusa baa wuxuu u yidhi, bacdamaa qaaluu lahu, Nabi Muuse markay u dhaheen kabacdi wuxuu u yidhi ayuu dhaheen: imaa an tulqiya, inaad tuurato Nabi Muuse, maa macaga, wixii macaga ahaaday, iyo wa imaa an tulqiya, iyo wa imaa an nakuuna naxnu, anaku inaan ahaano, almulqiina, kuwa tuurahaya, maa macnaaw. Labada mid ka mida dooray dhaheen wey. Markaasaa Nabi Muuse wuxuu u yidhi, qaala lahum saxaradii Muuse baa wuxuu u yidhi: alquu, war tuura, maa ay ladii kii tuura, antum adinku mulquuna, kuwa tuurahaya aad tihiin. War waxaad tuurayseen tuuruu yidhi wey. Ya marka haddee ulquu, alquu waan rabaa, alquu maa antum mulquuna waay. Qaala lahum Muusa alquu maa antum mulquuna. Alquudaas waa amar wey waayahay. Marka waxay noqonaysaa sixir lays amray noqonaysaa wey, sixir samayntiisa lays amro bay noqonaysaa wey. Waana nabi wey, nabina waa macsuum, sow dembi u amraya marka wey. Fal amru, amar oo fiihi alquu ku sugnaaday, amarkaasi lilidni buu u ahaaday. Horta amarku waa idan wey, idan buu u ahaaday wey. Bitaqdiimi ilqaa'ihim, tuuridooda horumarinteediina la idno, tuuridooda horumarinteedii la idno buu u sugnaado wey. Waxaana loo idnahayaa tawaasulan, gaarid baa loo idnahayaa, bihi bitaqdiimi ilqaa'ihim, ilqahooda horumarintiisa waxaa lagu gaarahayaa ilaa idhaari ilxaqi, xaqa muujintiisii wey. Xaqa muujintiisa lagu gaara markay tuuraan waxaa la rabaa in inta asna Nabi Muuse usha uu tuuro inuu gamka dhigu rabaa wey, waay oo xaqaas daahirintiisa uu ku gaaro wey. Waa kan markaa fa alqow xibaalahum, xarkoodii bay tuureen, wa cisiyahum, ulahoodiina waa tuureen wey, ulihii xumayna waa tuureen ay wateen wey. Wa qaaluu, waxayna dhaheen, bicizati Fircawna, Fircawn sharaftiisaan ku dhaaranaynaahe, innaa anaku lanaxnu anaku alghaalibuuna, kuwa adkaanahayaa naha wey. Yaa waaya saasuu leeyahay, waxay caqiidaysnaayeen inuu Ilaah yahay, markaasay ku dhaaranayaan. Fa alqaa Muusa, Nabi Muuse casaahu, ushiisa ayuu tuura asna wey. Fa idaa waqtigaasba hiya ushii talaqafu, waxayba laqaysaa, bixadfi ixdataa ayni, labadii ta-ood middood xadafkooda ayaa la akhriyay, labadii ta-ood middood xadafkeeda ayaa la akhriyay, min al asli laga xadfo, tatalaqafu bay ahayd wey. Fa idaa waqtigaasba hiya waayo ushii tatalaqafu bay ahayd wey. Markaasaa leeyahy talaqafu ey tabtalicu, waxay laqaysaa, maa yafikuuna, wixii ay gedinayeen bay laqaysaa, yuqallibuunahu, waxay gedinahayeen bay laqaysaa, bitamwiihihim, malagelintoodana ay ku gedinahayeen wey. Oo ulahan iyo waxaan aad u jeedo, abeesooyinkan iyo waxaan aad u jeedo, yaa waayahay ayakaa gediyey, gedin dhabana maahane, waa tamwiih, waa malagelin wey. Waa kan fa yukhayiluuna xibaalahum, xarkahooda iyo wacisiyahum, ulahooda ayay waxay u malagelinayeen, annaha xayaatun, abeesayaal inay tahay oo tascaa soconaysa wey. Waaya markaasa Nabi Muuse markuu ushii tuuray, yaa fa idaa hiya talaqafu maa yafikuuna, wax alla waxay gediyeen oo malagelintaas, tamwiihaas, malagelintaas ay ku gediyeen waaba laqdaba wey. Waaya fa ulqiya saxaratu, sixroolayaashii waa la tuuray. Waxaad u moodaa say hore uga sujuudeen in jeegada inta laga qabtay afgembi loo tuuraad u moodaa. Fa ulqiya saxaratu, saxaradii ayaa la tuuray, saajidiina, kuwa sujuudaya xaliyiin baa la tuura wey. Oo cilmigoodaas ayay waxay ku ogaadeen, waayahay, waxaa Nabi Muuse uu la yimaaday inaysan sixir ahayn wey, ee ay mucjiso yihiin wey. Markaase waxaa laga qaatay cilmiyaasha cilmiga la barto waxaa u liita cilmu sixirkaas wey, jahliga waa ka fiican yahay wey. Maxaa yeelay nimankan saaxiriinta cilmigaasi waxay ku ogaadeen waxaa Nabi Muuse uu wato inaysan sixir ahayn wey, ee ay mucjiso yihiin. Qaaluu, waxayna dhaheen, aamanaa birabbi alcaalamiina, caalamyaasha rabbigoodii baan rumayna wey, Rabbulcaalamiin baan rumayna. Se Nabi Muuse ay ka maqli jireen ogsoonta Rabbulcaalamiin waa kii wax badan kusoo celshay wey. Aamanaa birabbilcaalamiina, caalamyaasha rabbigiisii baan rumayna wey, caalamyaasha rabbigoodii baan rumayna wey. Rabbi Muusa, Nabi Muuse, iyo wahaaruuna, Nebi Haaruun rabbigoodii baan rumaynay. Saasay dheheen. Waxay u dhaheen waa licilmi, ogaalkoodoo, bianna maa shaahaduu, waxay arkeen, min alcasaa ay ka arkeen, laa yata'ataa bisixri, sixir inuusan ku suurtoobayn bay ogaadeen wey. Waaya saas buu leeyahay. Qaala Fircawnu, gaal Fircoon wuxuu yidhi, Waaya, wuxuu rabaa inuu dadka, wuxuu rabaa inuu indhasaabou rabaa. Oo qaala Fircawnu wuxuu yidhi: a antum adinka, bitaxqiiqi lhamsatayni baa la akhriyay iyo waibdaali thaaniyati alifan. Waayahaw, sawaabuhu wa ibdaalu thaalitati. Wuxuu leeyahayo, waayahaw, a antum adin aamantum, qaala wuxuu yidhi Fircawn: a aamantum lahu liMuusaa, war Nabi Muuse miyaad u rumayseen wey, qabla an aadana ana anugu lakum, adinka intaana inii idnin wey. War intaanaan tashan miyaad iska rumayseen wey? Yaa a aamantum, ma rumayseen, qabla an aadana ana anugu lakum, adinka intaana inii idnin oodna ila tashan miyaad rumayseen wey? Innahu Muuse lakabiirukum, waa midka inku weyn wey, waa macallinkiinnii wey. Innahu Muuse lakabiirukum, adinka midka inku weyn wey, alladii kabiirkaasoo callamakum sixra, sixirka inay bara wey, waa macallinkiinnii buu leeyahay. Waaya, facallamakum shay-an buu inay baray oo minhu sixirka ka mida wey. Wagalabakum biaakhara, mid kalena waa inkaga adkaada wey. Mid xun buu intuu ini baray buu mid fiican intuu la soo baxo inkaga adkaada wey. Wuxuu leeyahay yaan laysdhihin waxaan waa wax Ilaahay xaggiisa ka ahda oo mucjiso ah, yaan laysdhihin buu rabaa inuu dadka maqashiyo wey. Markaasuu leeyahay asaga wax inay baray nooc sixiru inay baro eberah, mid kale oo qatara ayuuna inkaga adkaada wey. Waay, marka asagaana ini yirine midkan daciifka la imaada asagaa ini yiri wey. Asaga iyo adinku marka heshiis baateen wey, waddanka rabtaa inaad naga bixisaan wey. Waayahay, falasawfa, xilli dambe baa, taclamuuna, waxaad ogaa doontaan, maa yanaalukum minii, xaggayga waxa inka soo gaara wey. Waa waaba kan la uqadicanna aydiyakum, gacmihiina jare oo jare oo jare, wallaahi, wa arjulakum, lugihiinana jare wey. La uqadicanna aydiyakum, gacmihiina jare, wa arjulakum, lugihiinana jare, min khilaafin, isdhaaf xaal ay yihiinna jare wey. Ee yada kulli waaxidin, mid kasta gacantiisa jaray, alyumna ee midigaysa wey, iyo wa rijlahu, lugtiisa jaray, alyusraa, bidixaysa wey. Isdhaafkaasa in lugaha gacmaha inkaga jarahaya. Kow, wala usallibannakum, ini salbiye oo ini salbiye oo ini salbiye, wallaahi, ajmaciina, dhammaantiinna wey. Kabacdina fii juduuci nakhli baan ayaa inku salbinayaahoo dega baan saa inii saaraya ilaa nafta inka baxdo, halkaasaad joogaysaa wey. Dhiigbaxa u dhimataan iyo oon iyo baahi wey. Qaaluu waxay dhaheen iimaankooda buuxsamaye: laa dayra, wax dhib la yidhaah, darara laa darara, wax dhib la yidhaah, calina, korkeenna ma ahaanin wey. Saas haddaad nagu samayso dhib naguma hayso wey. Maxaa yeelay innaa hadda annaku ilaa rabbinaa, rabbigeenna intii ka ah, bacda mowtina, dhimashadeenna bacdigeed, biayi wajhin, qaab midkii ka oo aan u dhimanno, kaana la helo wey. Qaabkoon doonna aan u dhimanay markaan dhimanno yaa rabbigeen baa munqalibuuna u laabanaynaa, raajicuuna aan ugu laabanaynaa, fil aakhirati, aakhira wey. Oo waxay leeyihiinoo haddee waayahay inaan horta Ilaahay u laabanno laga maarmi mahayo wey. Kow, biayi bisababin min asbaab ilmowt ka mida wey. Dhimasho inaan Ilaahay ugu laabanno laga maarmi mahayo. Waalqatluna ahwanuhaa wa arjaahaa wey. Qatligaana ugu fududba, asagana shahaada lagu helayaaba wey. Taasaa dhib marka nagu haysa wey. Laa dayra, wax dhib la yidhaah, darara, wax dhib la yidhaah, calaynaa, korkeenna ma ahaanin wey. Innaa hadda annaku munqalibuuna raajicuuna, kuwa laabanaya ayaan nahay. Waayahaw, munqalibuuna, kuwa laabanaya baan nahay, ilaa rabbinaa baan u laabanaynaa, bacda mowtina, dhimashadeenna bacdigeedana u laabanaynaa, biayi wajhin, qaab midkii ko aan u dhimana kana la helo wey. Raajicuuna, kuwa Ilaahay u laabanayaana, fil aakhiri batan ugu laabanaynaabo. Innaa anaku weliba waaba ka faa'iidaysanaynaa. Innaa anaku nadmacu, waxaan rajaynaynaa, narjuu, waxaan rajaynaynaa, an yakfira lanaa rabbunaa, rabbiga inuu noo dhaafo, khadaayaana, gafafyaasheenna inuu noo dhaafo yaa ayaan rajaynaynaa wey. Innaa anaku nadmacu, waxaan rajaynaynaa, narjuu, waxaan rajaynaynaa, an yakfira lanaa, annaka inuu noo dhaafo, rabbunaa, rabbigeenna, khadaayaana, gafayaasheenna wey. Oo waxaan ku rajaynaynaa an kunnaa, bian kunnaa, inaan ahaana baana ku rajaynaynaa, awala almu'miniina, mu'miniinta kuwii ugu horreeyey inaan ahaano, fii zamaninana ugu horreeyo wey. Waxa mu'mina oo xilligeenna ahaada kuwa ugu horreeya inaan ahaanay yaa inuu noogu dhaafo dembiyaasha, saasaan baan rajaynaynaa wey. Nadil bay dhaheen wey. Waay, wa awxaynaa ilaa Muusaa. Allahu aclam.